Wasiirka biyaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo maanta dhagax dhigay dhaambiyood cusub oo loo sameeyey deegaanka Beder Wanaag. Warbixinta warkan waxaa qaadaa dhigaya waryahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Madaxweynuhu anigana waa i yeedho, wuxuu igu yidhi labadaa meelood ee halkaa iminka aynu joogno ee Bandar Wanaag iyo Dacar Budhuq, labadaa meelood la geeyo. Annaguna markaa qorshihii baanu gallay.
Dhaamkani wuxuu faa'iido ka yeelan doonaa dhammaan deegaankan, sidaan idiin sheegay, inay biyola'aantii kaga raysataan deegaano badan oo ku xeeran oo boqolaal kilomitir inay ka faa'iidaysan doonaan.
Marka wuxuu ku farxayaa ninka burburkeeda doonaya, waxaasaa dhacay, ma maqasheen? Wuu faraxsan yahay maalinta la yidhahdo waxbaa dhacay, waayo wuxuu naawilayaa inay burburto. Ninna wuxuu doonayaa inay noolaato, inay horumarto.
Waftiguu hogaaminayay wasiirka horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Mareexaan, xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye iyo sidoo kale siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde ayaa dhagax dhigay dhaam weyn oo laga hirgelinayo deegaanka Badar Wanaag oo ka tirsan degmada Sabawanaaga. Munaasabad kooban oo lagu qabtay isla goobta laga hirgelinaya dhaamkani ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka mahadnaqay dhaamkan laga hirgelinayo deegaankani odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Badar Wanaaga.
Si gaar halkan waxaan uga salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa. Waxaanu taageersanay dowladda, waanu soo dhowaynaynaa ilaa xisbiga Kulmiye waanu taageersanay, waana cabsanay horta anigu ma fahamta. Aad iyo aad baanu taageersanay waxqabadka dowladdu noo qabatay ee dhaamka uu ka mid yahay. Aad iyo aad baanu u guddoominay, waana uga mahad celinaynaa. Wixii kale ay noo karaysana dowladdu inoogu soo tarto waa jecelahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaaha nabadgelya aanu Kulmiye ku durdurinayo ayaan aad iyo aad aanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Laakiin rag wuxuu damcay mar aad loo qaso waa la damcay, Ilaahay baan laakiin ka dhigin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahaasaa mahad leh.
Ilaahay nagu soo hagaajiyey, dee aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Mar haddii wasiiradii ka horreeyey iyo intii isagu joogay iyo wixii ka horreeyey intaa Somaliland jirtay 30-kaa sannadood dee maanu arag. Markaa sidaa darteed aad baan ugu soo mahad celinaynaa mar iyo laba iyo saddex iyo afarba madaxweynaha Sabawanaag soo siiyey ceelkan biyaha dhaamkaa, isagana waanu aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Iyaguna uu ku mahadsan yahay mudane Muuse Biixi Cabdi, waxqabadkaa uuna soo siiyey waanu ka guddoonnay, waanan uga mahad celinaynaa, waana abaal aan u hayno.
Ee xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi uu u ansixiyey ee uu guddoonsiiyey deegaanka Sabawanaag, halkaasoo ay injineeradii biyuhuna ay asteeyeen goobtii laga dhigi lahaa iyo halkii ku habboonayd ee munaasabka ahayd, taasoona hadda hawsheedii ka soo gebagabaynay. Wasiirka iyo wasaaradda biyahaba iyo xukuumaddaba waa u mahad celinaynaa.
Xukuumaddeena iyo wasiiradeennu inoo yimaadaan aynu halkan ku fadhino waa amniga. Amnigu runtii waa shay qaali ah. Markaynu intaa ka nimaadno, maanta xukuumaddu madaxweynuhu horjooga ka yahay Muuse Biixi Cabdi, uu wakiil ka yahay wasiir Cali Mareexaan, runtii wax qaaliya bay keeneen. Biyuhu waa waxa koowaadee bini aadamku ku noolaado. Haddaan biyo la helin, wax allaaliya wax kaloo la qabsan karaya ma jiro. Wax walba awlada waxa ka ah biyaha. Degaankani waa degaan ballaadhan, ilaa iyo waynu ognahay dee halka aanay biyuhu ka samaysnayn.
Oo aan ku faanaya dee ana deegaanka madaxa waa wax Ilaahay lagu shukriyo. Deegaanka iyagana waxaan leeyahay dee inaadna beddeshaan baa la doonaya oo dawladdiinna iyo nabadgelyadiinna xejisataan ayaannu idinku boorinaynaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana hadallada iska daba qaatay xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye iyo gudoomiyaha degmada Sabawanaaga siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Cali Xasan Mareexaan.
Waxaa kaloo inu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda biyaha iyo khayraadka Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo runtii mashruucan inuu deegaan ka noqdo qayb weyn ka qaatay. Rag wuxuu isgashadaana waa abaal weeye. Xukuumaddu waxay idiin gudaysaa waajibkaa ku lahaydeen, idinkana waajib baa laydinka doonaya. Wada shaqayn wanaagsan iyo maalinteeda ina aynu isogaano.
Ka leeyahay deegaankan iyo reer Somaliland iyo degmada Sabowanaag iyo xarunteeda Badar Wanaag maanta aynu joognana, Waxaan leeyahay mashruuca idiin yimi, wixii kalena waa gaari doontaa, kaana waa bismilaysan doontaan. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin wasiirka iyo madaxweynaha hawshaa soo qorsheeyena, aad iyo aad baan umahadnaqayaa.
Runtii madaxweynaha oo aad iyo aad ugu dadaalay in degmada Sabowanaag ay qayb libaax ka hesho khayraadka ummadda reer Somaliland loo qaybiyey oo ay ugu horeyso biyaha, iyo wasiirka horumarinta biyaha Mudane Cali Maxamed Xasan oo runtii ah wasiir aad iyo aad u firfircoon oo qayb weyn maanta ka wada sidii dalkanu ugu heli lahaa biyo, maadaama aynu nahay bulsho xoolo dhaqato ah oo biyuhu ay yihiin lafdhabarteenna. Waa ogeedana wegagii dhoweyd waddanka ilaa daraf ilaa daraf xaggan hawdka ayuu maray, dhammaanbana waxaa laga qodaya ceelal iyo biyo iyo waro ama muxuu ahaye balliyo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, iyagana waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran isagii madaxweynahaba. Haddii aad tihiin degmadan Sabawanaag ama magaalada Badar Wanaag, run weeye waxaa ku suntan tihiin oo aad tihiin bulsho ku suntan nabadda. Nabadduna waa waxa Ilaahay waxyaabaha uu soo rogay, waa waxyaabaha ugu qiimo badan.
Madaxweynaha ay u yimaadeen, madaxweynuhu anigana waa i yeedho, wuxuu igu yidhi labadaa meelood ee halkaa iminka aynu joogno ee Bandar Wanaag iyo Dacar Budhuq, labadaa meelood ha la geeyo. Annaguna markaa qorshihii baanu gallay, wixii loo baahnaa ee process loo baahnaa oo dhan baanu dhammaystirnay. Alxamdulilah, oo innagaa maanta joogna. Markaa horta dee dhaamkaas waa dhaam weyn oo usoo kordhay dadkeennii iyo deegaankeennii iyo magaaladeennii iyo shacabkeennii, gaar ahaan degmada Sabowanaag, magaalada Bandar Wanaag. Degmada Sabowanaag mashruucan oo qura maaha inta biyaha laga fuliyey. Degmada magaalada Sabawanaag laftigeeda dhaam baa laga fuliyey oo imika dhammaystiran oo laga cabaabo, biyuhu ku jiraan, oo miisaaniyadda qaranka laga fuliyey. Hadda miisaaniyaddan iminka maalintii dhaweed baarlamaanku ansixiyey waxaa ku jira.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.